Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inaga daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London, barnaamijkii la magac baxay Falanqeynta, oo alaab aad u barateen inaad ku falanqeyno wixii warar inaga soo gaara gudaha dalka Soomaaliya ee quseeya Soomaalida. Waxaana caawa barnaamijka ku gorfayn doonaa dhibaatooyinka dadka Soomaalida ku haysta magaalooyinka ama wadamada ay kala yihiin Kenya, South Africa iyo weliba dalka Talyaaniga. Waxaana barnaamijka la daadihin doontaa wariye Xanaan Shidane oo iyaduna ka qayb ah, islamarkaana idiin soo gudbin doonta wararkii ugu dambeeyay dhibaatooyinka Soomaalida. Xanaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, waa barnaamijkii falanqeynta oo aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London inuu idinkaga yimaado, oon caawa hadduu Ilaahay idmo aan jecelnahay inaan daawadayaashan la wadaagno, ayagu nala wadaagaan fikirkooda ah dhibaatooyin kala duwan ee Soomaalida qaxootiga ku haysata wadamada Yemen, aan iraahda Yemen, South Africa iyo sidoo kaleeto Kenya, Talyaani, xeebaha Talyaani oo dhibaatooyin weyn ay ku haysato shacabka Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, qadka telefoonada ayaan idiin firi doonaa si aad jaaniska idinkuna aad ra'yigiina noo siisaan oo aad nala wadaagtaan, insha Allah. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo dhinaciisa qadka telefoonka aan ku casuunay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo insha Allah isaguna barnaamijka aan qadkaas si toosa u geli doono hadduu Ilaahay idmo xilli dhow, insha Allah, oon jecelnahay inaan wax ka weydiino bal dhanka ay u talagaleen iyo siyaabaha ay doonayaan inay dowladdu ku taageerto dadka dhibaateysan ee Soomaaliga ee dhibaatooyin kala duwan ku kala haystaan wadamada caalamka. Sidoo kale waxaan jecel lahay bal Maxamed iyo wasiirka, hadduu Ilaahay idmo, oo qadka si toosa ugu jiran u kala baxo, insha Allah. Maxamed.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Xanaan. Waxaan jeclahay inaan wasiirkan kusoo dhaweeyo. Waa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo weliba dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddii aad maqasho, khadka telefoonka kusoo dhawaab.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shaqaalaha iyo howlwadeenada warbaahinta dowladda ee UK, Ingiriiska iyo Yurub iyo dhammaan daafaha adduunka nooga soo warramo. Fursaddan aan uga faa'iidaysto marka ugu horeysa inaan salaamo. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawsha aad haysaan u haysaan dalkiina iyo dadkiina iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Intaa markaan salaanta shaqaalaha iyo howlwadeenada warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga dowladda uga baxo, waa mahadsan tihiin.
Waa tahay.
Waana jiraan runtii dhibaatooyin xoog leh oo Soomaalida ku haysta.
Waa tahay, Maxamed, haddii aad maqasho.
Afartaa meelood aad sheegteen iyo guud ahaan adduunka oo dhan, meelaan maanta qof qaxooti oo Soomaali joogin oo ama aanu xabs aanu ku xidhnayn.
Mudane, haddii aad maqasho Haddii aad maqasho, waxaan ku hormari doonaa arrimaha Soomaalida dhibaatooyinka haysta way badan yihiin, laakiin waxaan jeclaa inaan ku hormaro arrinta ku saabsan dalka Yemen. Waxaa jirta Soomaali fara badan oo dalkaasi ku nool. Waxaan ogsoonahay maray in golaha wasiirada shir ay isugu yimaadeen, looga hadlay sida loo caawin lahaa dadkaasi, islamarkaana loo diray markab iyaga soo qaada islamarkaana keena dalka Soomaaliya. Bal dadkaasi waxa tillaabay ay dowladda ay ka qaateen lahay haatan ma jirtaa, mase jirtaa dad la soo celiyo qaxooti Soomaaliyeed oo la keenay dalka Soomaaliya islamarkaana degan meelihii loogu talagalay dowladda ugu talagashay?
Waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, dawladdu qorshe fiican bay ka samaysay oo runtii ay ugu horeyso waxaanu la xidhiidhnay maaragtay safiirka iyo qusuliyadda joogta Yemen. Waxaanu ka codsanay inay dadka Soomaaliyeed diiwaan geliyaan ee doonaya inay noqdaan oo meel isugu geeyaan, gaar ahaan meelaha xeebaha ah ee laga soo qaadi karo, maadaama hadda hawada dalku ay xidhnayd wixii hadda ka horreeyey oo aan diyaarada tegi karin. Dawladdu hadda waxay ku hawlan tahay kiraynta maraakiib ama doonyo soo qaada dadkii markii la ururiyo. Way jiraan dad badan oo sidaa maqasheen iyagu dhibaatada meesha ka taagan awgeed soo deberay oo iyagu doonyo kiraystay oo soo gaaray xeebaha Soomaaliyeed, way jiraan. Laakiin hawshii dawladdu weli way socotaa, weli processkii iyo maaragtay sidii markab loo kirayn lahaa ayaa dadaalkiisii socdaa. Maanta kulankii guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyaguna arrintaa way ka hadleen. Maanta waxay ku baaqeen dadaalkii dawladdu waday ayay iyaguna taageereen.
Waan gartay.
Intaa keliya kuma joojine, waxay ku dhawaaqeen inay $300,000 baarlamaan ahaan iska goynayaan, mushaaraadka xildhibaanada ka goynayaan oo ugu deeqayaan in dadkaa wax loogu qabto.
Marka dawladduna sidaas oo kale berri shirka golaha wasiirada arrimaha looga hadlayo ayay ka mid.
Waa tahay, mudane wasiir, adaa ku watee haddii arrintan Yemen aan u soo laabto, waxaa jirta arrin kaloo dhibaatadeeda aada u leh oo waayadii u dambeysay iyo weliba saacadihii u dambeeyay warbaahinta caalamka ay qorayeen ee ku saabsan arrinta dalka Talyaaniga iyo weliba xeebta Lampedusa iyo weliba xeebo kale oo Seychelles lagu magacaabo, oo dad Soomaali ah oo weliba dhalinyaro u badan oo da'dooda xitaa marka aan soo xiganayo wararkan oo ka soo xirtay wargeyska AFP ay sheegeen xataa inay gaarayaan da'dooda 18 jir, 21 jir, ka imaada gobollada dalka Soomaaliya, haba u badlaanaan gobollada waqooyi iyo bari. Marka arrintaasi maxaad kala socotaan dhibaatada dadkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkoodba ku dhinta badda u dhexeysa Liibiya iyo Talyaaniga? Mase jirtaa cidaa xiriir la sameyseen oo arrintaasi aad kala tashateen?
Ha, way jirtaa. Dee dawladda Soomaaliyeed si fiican oo dhow bay ula socotaa waxaas oo dhan. Tusaale ahaan dalka gudihiisa meel walba magaalooyinka iyo warbaahinta waxaa ka socda wacyigelin dhalinyarta lagu wacyigelinayo inaanay naftooda halligin, inay dalkooda ka shaqaystaan oo duruufo way ku hayaan, laakiin ay isku dayaan inay bedelaan duruufta dalkooda, dhalinyartaa bedeshay inay bedelaan. Wacyigelintaas way socotaa. Dhammaan safaaradaha Soomaalida ee tusaale ahaan Suudaan oo kale, waxaan isku daynaa dhalinyarta inay meelaha markay marayaan lala kulmo oo la wacyigeliyo, la isku dayo lagu qanciyo inay dib u noqdaan. Dalka Libiya hadda waad ogtahay dhibaata ka jirta, safaaraddii Soomaalida ee meeshuna si fiican uma shaqayn karayso oo wadankii amni darra isaga laftigiisii ka jirta. Laakiin dee berigii ay shaqayn jirtay dad badan baa lagu qancin jiray oo safaaraduhu intay kulamo la yeeshaan ay ku qancin jireen inaanay badda isku halligin ay dib u noqdaan. Dalka Talyaaniga safaarad aada u fiican iyo oday maaragtay nin khabiira ayaa jooga oo si joogta wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha xidhiir ula leh. Dadka halkaa gaadha sidii loo xanaanayn lahaa dawladda Talyaaniga ay si fiican u qaabili lahayd. Marka kulligood xidhiir kala leenahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan jeclaan lahayn sidoo kale iyaduna waxaa jirta dhibaato ayaamahan socotay oo ah dhanka Kenya, Soomaalida qaxootigaha Kenya ku nool inay wadanka dowladda Kenya ay ku dhawaaqdo inay wadanka isaga baxaan muddo ay yidhaahdeen ilaa iyo 3 bilood. Ma jiraan waxaad u qorshayseen oo ayagana aada ugu tala gasheen?
Ha, horta qodobka koowaad inaan ka jawaabo, marka labaadna Soomaalida aan wixii aan anigu aaminsanahay u sheegaan rabaa. Qodobka koowaad, arrintaa waa dhawaaqeedu waa jiraa oo laakiin dawladda waxaa tegay ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Ra'iisul wasaaraha wafdi ballaaran uu hogaaminayaa hadda Kenya jooga. Way la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka iyo dawladda Kenya iyo hay'adda UNHCR. Marka taas hadda guul fiican baa dawladdu ka gaadhay oo waxaa lagu heshiiyey oo labadii dawladood iyo hay'adda UNHCR waxay ku heshiiyeen in qorshihii hore saddex geesoodkaa lagu socdo ee ahaa dadka intii rabta inay noqoto in si ikhtiyaariya loo diiwaangeliyo oo markaasna noloshooda Soomaaliya intay ka dhismayso la daba socdo, hay'adda UNHCR ay daba socoto oo si nidaamsan loo celiyo. Marka wax fiican baa laga qabtay halkaa, laakiin waxaan raba inaan Soomaalida u sheego waxa weeye, Soomaalida adduunka oo dhan joogta iyo tan gudaha joogta intaba waxaan jecelahay inaan u sheego, Soomaaliya maanta horumarna waa jiraa, culays aan caadi ahaynna waa jiraa, sababtoo ah labadii meelood ee qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed joogeen oo ah xeradii ugu weyneed adduunka ee Dhadhaab ee 500,000 oo qof inay joogto, iyo dalka Yemen oo isagana inta la og yahay ilaa 300,000 inay joogto, wax xerooyin ku jira iyo wax magaalooyinka Yemen ku daadsan oo deganaa, labadiiba dhibaata xoog badan baa ka jirta oo labadaba dagaalo sokeeye iyo dhibaato uu sababay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo weeraro u geystay Kenya ayaa labadiiba dhibaata ka jirta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay dalka iyo Soomaalidaba ugu baaqayso qof kastoo Soomaaliya muwaadina in uu maanta dalkeenii iyo dadkeenii caawin u baahan yihiin, in Soomaalidu isku tashato oo sidii beryihii hore oo kale la yeeli jiray. Dawladdii iyo dalkii waxaa ku soo noqonaya dad aad u fara badan oo aanay qaadi karin oo dhibaataysan, in ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee banaanku kulligood gacmaha in la isqabsado oo la caawiyo dadkaas. Dawladdu accounti bay furi doontaa.
Berigihii hore dad maaragtay sumcad leh ay maamuli doonaan. Marka dawladduna wixii ay awood hayso way ku shubaysaa, adduunkay caawimo weydiinaysaa, laakiin caawimada ugu horeysa Ilaahay baan weydiinaynaa. Ta labaad ee ku xigtana waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu isu gurmado isaga.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay mudane. Waxaan jeclaha ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, sidoo kale iyadana waxaa jirta dhankaas iyo Koonfur Africa inay dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan dadka Soomaaliyeed, oo sida aan wada ognahayba noloshii dadkii dad bini-aadan oo nolosha lagu gubahayo, in dhibaatooyin badan ay dadka qaxootiga ah ee degan waddanka South Africa iyagana haystaan. Ma jiraan wax xiriira oo aad la xiriirteen dowladda South Africa oo aad kala xiriirteen arrimaha quseeya Soomaalida degan waddanka South Africa ee dhibaatada kala duwan loo geystay?
Sidaan sheegay, Soomaalidu meel walba waa ku dhibaataysan tahay. Meelaha aad sheegaysaana meelaha ugu daran weeye afartaa meelood ee aad taabanayso: Kenya, South Africa, Italy iyo Yemen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, marka ugu horeysa dawladda Soomaaliyeed hadda waa dawlad dhismaysa, awood badan iyo sumcad badan maanta ma leh. Marka dadkeediina meel walba oo adduunka ah waa ku dhibaataysan yihiin.
Marka
Laakiin dawladdu intii karaankeeda dadaalka ugu badan bay ku bixisaa. Waxay la xidhiidhaa safaaradaha dhulkaa jooga, waxay la xidhiidhaa dawladaha, safiirada Kenya u fadhiya. Mar kasta oo aanu tagno waa la hadalnaa. Haddee dhibaatooyinkuna weli way socdaan. Marka intii karaankeeda dawladdu meesha inta aad sheegtay iyo in ka badanba xiriir bay ka wadaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad iyo aadka u wanaagsan oo ra'yigeeda noola wadaagtay. Ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysaan insha Allah iyaguna way maqli doonaan, qaybtooda ayay ka qaadan doonaan idanka Rabbi. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay mudane.
Mahadsan.
Waa tahay Xanaan, haddii aan usoo laabano barnaamijka guntiisa, sidaad ogsoon tahayba dhibaatooyinka Soomaalida ay weliba dhalinyarada haysato waa mid sii kordhaysa, haba ugu darnaata dalka Yemen iyo weliba dalka Talyaaniga. Saacadihii ugu dambeysay warbaahinta caalamka waxay qorayeen runtii waxyaale aada looga naxo. Waxa iigu yaabka badneed waxay ahayd warbixin aan kasoo xiganayay mid kamid ah wakaaladaha wararka ee caalamka, AFP, ayaa waxay qortay in ka badan 30,000 oo qaxootiye oo aan idhaahdee muhaajiriin ay ku dhinteen. Markii tiradaasi saddex dhig loo qaybiyo waxay noqdeen 13,000. Markii loo aan dhahay saddex qayb markii loo qaybiyo, 1300 waxay noqdeen Soomaali, inta kalena waxay noqdeen Siiriyaan iyo weliba Ciraaq. Soomaalida markii laga hadlayay dhibaatooyinka halkaasi ay kala kulmanayay da-dooda, markii ka hadlaysay hay'adda qaxootiga caalamka ee IOM ta loo yaqaan, International Organization Migration waxay ugu magacaabaan afka qalaad, ayay waxay sheegtay in dhalinyaradaasi intooda badneed ay adkaatay inay ka badbaadaan jasiiradda Lampedusa, jasiiradda Talyaaniga ugu weyn, ay soo gaaraan dadkaani muhaajiriintaani. Waxay sheegeen basaacadihii u dambeeyay inaysan wax dambe aysan qaabili doonin. Warbixin Midowga Yurub ay soo saareen waxay sheegeen in go'aan ayba gaareen in qof dambe aan laga soo badbaadin badda u dhexeysa Mediterraneanka, Libiya iyo weliba Talyaaniga. Marka taa waxay keeni kartaa dadka soo baxaya ee soo galaya dalka Talyaaniga inaysan kasoo bixi karin, ay badda ay ku dhintaan.
inaysan kasoo bixi karin,
Waa go'aano ay soo saareen oo islamarkaana wadamada caalamka qaarkood ay qaraar adag ka muujiyeen oo aan lagu degdegi karin.
Sida aan ognahana maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa insha Allah wadamo badan ayaa ka shirhaya oo u shirhaya qaxootigaas, dadkaas soo goynaya xuduudahaas. Laakiin sidaad ka dhawaajisaba, hadiiba aysan wax qaxootiya ama aysan qaabilaynin oo isbadbaadinayn, dabcan waxaad noqon kartaa inay qofkii soo baxa ee xuduudaha soo gaara wadda ku dhimanhayo. Ilaahay ha baadiyo ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, hadduu Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay daawadayaasha inaan jaanis siino wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiskana jaanisiyo ayaan u siinaa dadweynaha inay weydiiyaan hadduu Ilaahay idmo. Qadka telefoonka ayaa noogu jira insha Allah. Sidoo kale waxaa jira golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya go'aamo ayay kasoo saareen, waxay ay uga hadlahayaan dhibaatada kala duwan ee ku haysta Soomaalida. Sidoo kale lacaga ayay iska aruuriyeen sida wasiirkuba uu nooga dhawaajiyey. Bal waxaan jecelnaha muuqaalkaas dadweynaha inaan u shidno insha Allah, iyo dhanka dowladda waxyaabaha ay ugu talagashay inay ku caawiso ummadda dhibaataysan ee Soomaalida ee wadamada kala duwan kasoo qaxaya ee dalka dib ugu soo noqonaya. Bal nala daawada daawadayaal, dib ayaan kasoo noqon doonaa insha Allah.
Ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa kulanka 55aad ee guddiga joogtadu ay yeeshaan, waxaana shir guddoominayey kusmaha madaxweynaha dalkan oo guddoomiyaha baarlamanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad uu goobjoog ka ahaa. Waxaa kulan ka soo qayb galay guddoomiyaasha guddiyada joogtada ee baarlamanka iyo xogayaha guud. Ajandayaasha guddiga joogtada ee baarlamanku ay ka hadleen waa ay tiro badnaayeen, laakiin ajandaha ugu muhiimsan ee wakhtiga badan guddiga joogtada uu ku bixiyey waxa uu ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida qaxootiga ah ee ku nool dalka Yemen. Waxaana warbixin arrintaasi ku aadan kulanka lagaga dhagaystay guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga joogtada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu go'aamiyey yabaho lacageed, taasi oo ah mid laga jarayo mushaarka xildhibaanada baarlamanka iyo howlwadeennadooda. Lacagta cadadeedu waxa ay gaaraysaa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana loogu talagalay inay bilow u noqoto dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Yemen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey yabooha lacageed ay Baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen Soomaalida qaxootiga ah ee dalka Yemen ku nool.
Maanta waxaa Villa Hargeysa ka dhacay kulankii caadiga ahaa ee 55aad ee guddiga joogtada ah. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubno matalayay 15ka guddi ee guddiyada baarlamaanka ah. Waxaa laga hadlay dhowr ajande oo runtii muhiim ah. Ajandaha ugu horreeyey ee runtii xasaasiga ahaa ee maanta laga hadlay wuxuu ahaa xaaladda murugsan ee kasoo korodhay dalka Yemen ee runtii saameynta xun ku yeelatay boqolaal kun oo shacab Soomaaliyeed ah. Guddiga joogtadu markii uu arrintaas aada u falanqeeyey, markii uu ka dhagaystay warbixin tafatiran guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka oo ku saabsan xaaladdaas, wuxuu guddiga joogtada ahi go'aamiyey dhowr arrimood. Qodobka koowaad waxa weeye si uu golaha shacabku uu hormuud ugu noqdo wax ka qabashada arrintaas murugsan intii awooddiisa ah, waxa uu guddiga joogtadu soo jeediyey in golaha shacabku uu iska gooyo dhaqaale dhan 300,000 oo dollar oo gunnada xildhibaanada iyo shaqaalaha ka soo baxaysa. Waxaa kale oo uu guddiga joogtadu go'aamiyey in uu u yeero oo wadatashi ugu yeero dhammaan qaybaha bulshada ee ay khusayso, dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee ay arrintani khusayso sida xukuumadda. Wuxuu kaloo sidoo kale go'aansaday inuu u yeero gobolka Banaadir. Waxaa kale oo uu guddiga joogtadu go'aansaday inuu u kuurgalo dowlad goboleedyada kale.
Mudane Mahad Cabdalla Cawad ayaa tilmaamay in lacagtan ay bilow u tahay dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Yemen, waxaana uu baaq u diray hay'adaha kale ee dowladda. La tashi ayuuna ugu yeeray xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka si loogu diyaar garoobo magangelinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Yemen oo lagu qiyaaso 750,000 oo qofood, waxaana uu baaq u diray qurbo joogta.
Waxaa xusuusin mudan arrinkan oo ah yaboohu inuu yahay mid bilow ah oo ay xildhibaanadu iyo shaqaalaha golaha shacabku ay doonayaan inay horudhac u noqoto si la isugu daydo oo loogu dhiirigeliyo qaybaha kale ee bulshada iyo qaybaha kale ee dowladda ama hay'adaha dastuuriga ah, ama ciidan ha noqoto ama shaqaalaha rayidka ah ha noqoto ama bulsho weynta Soomaaliyeed ha noqoto ama ganacsatada Soomaaliyeed ha noqoto ama qurbo joogtaba ha noqoto. Arrintani waa arrin xasaasi ah oo runtii aan Soomaaliya horay u soo wajihin.
Fulinta howshan dib lagu soo celinayo qaxootiga Soomaalida ah ee dalka Yemen ku nool waxaa loo xil saaray dabagalkeeda guddiyada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xuquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga joogtada waxaa kulankooda ay kaga hadleen ansixinta shuruucda horutubinta u leh golaha shacabka kalfadhiga lixaad oo dhowaan furmi doona, waxaana qodobada si ugu muhiimsan dib u eegista dastuurka, federaaleynta dalka, dimuqraadiyiinta dalka, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed, doorashooyinka iyo arrimo kale oo dhowra. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Daari Jeete oo warbixinta koobneed inooga soo diray caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna ku saabsaneyd Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda ugu dambeysay dalka Yemen. Waxaana caawa barnaamijkeena falanqaynta aan ku falanqayn doonaa islamarkaana aan ku gorfayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalka Yemen iyo weliba South Africa ee dalka Talyaaniga iyo Soomaalida dalalkaasi dhibaatada ku haysata sida looga bixin karo iyo dowladda Soomaaliya qorshaha ku aadan. Waxaana khadka taleefonka kol dhawaalaaba inoogu jiray oo aanu ku wareysanay wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo weliba dhaqanka, aan iraahde dhaqanka iyo weliba dalxiiska, Mudane Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlay in dowladdu ay qorsho wado islamarkaana dadkaasi ay la socoto xaaladahooda.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed. Insha Allah si toosa qadka waxaa markaa noogu jira waa Maxamed Cali Mire, siyahayaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay wadanka South Africa. Bal waxaan jecelnahay in asagana wax ka weydiino Soomaalida degan wadankaas ee dhibaatooyin kala duwan siday u kala saameeyeen. Mudane, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka. Waxaan jeclaan lahayn inaad nooga warbixiso xaaladda ay marayso South Africa oo aan ognahay inay xoogaa dhibaatooyin kala duwan ay ku haysto Soomaalida degan wadankaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya bahda saxaafadda, raadiyaha iyo TV-ga qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aad ayaan kugu dhaweynaa mudane.
Koonfur Africa waxaa waayahan ka jiray waxa la yidhahdo xenophobia ama ajanabi nacayb, oo hadda ajanabiga laga hadlayo loo badiyey, loo bedelay Afrikaan nacayb ama Afriphobia. Arrintaas waxay ahayd waa markii afraad oo ay ku soo laabato wadanka, inay ka dhacdo wadanka gudihiisa, ayadoo mar walba lahayd heer, laakiin hadda waxay ahayd heerkii dhanka dhimashada iyo dhibaatadana ugu yarayd, laakiin attentionka iyo aragtida ay ka qabaan waddamada kale ay ahayd darajadii labaad. Arrintaas waxay bilaabantay 2 usbuuc ka hor, hadeerna waxay maraysaa meel aada u degan oo dowladdu ammaankii way sugtay, wax qulqulataa oo hadda socda ma jiraan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Arrinta labaad.
Haye.
Arrinta labaad oon rabo inaan caddeeyo oon u sheego muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walboy joogaan, khaasatan kuwa waddankii Soomaaliya iyo waddamada kala jooga iyo dowladda Soomaaliyeed ballaamaheeda aanan sida tooska uga warhaynin, waxay tahay in ilaa iyo hadda uusan jirin muwaadin Soomaaliya oo ay saamaysay dhanka marka laga hadlayo dhimashada oo ku dhintay qulqulatooyinkii u dambeeyey ma jiraan. Taasna waxay tahay wax Ilaahay looga mahadnaqo inaysan dhimasho soo gaarin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hadda ku nool halkan.
Aan aad iyo
Laakiin waxaa iyadana xusid mudan. Go ahead.
Aan aad iyo u mahadsan tahay mudane. Ma jiraan dad Soomaaliya oo is soo rajgareeyay oo doonaya inay dalka dib ugu laabtaan oo aad gacan ka geysateen?
Dadka Soomaaliyeed 2 sano iyo bar ay safaaraddu furnayd, wiig walba dad Soomaaliya ayaa waxay wadanka ugu u soo laabta Soomaaliya. Sababta ay u soo laabtaana waxay tahay waa go'aan shaksiyana oo ayagu ay gaareen, ma ahan mid dowladda Soomaaliya ku qasabtay, ma ahan mid dowladda Koonfur Africa ay ku qasabtay, laakiin waa go'aan qaasa oo qofku uu asagu markuu qiimeyn ku sameeyey noloshiisa uu ku jaangooyey inuu u khayr badan tahay inuu waddankiisa ku laabto. Dadkaasu waa soo laabtaan, laakiin dhacdadan hadda dhacday wax awgeed safaaraddu u soo dirayso ama ayagu isa soo report gareeyey ma jiraan.
Aan aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay mudane Maxamed Cali Mire, siihayaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay wadanka South Africa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay mudane. Maxamed oo haddii si loo fiiriyo waxaa guulah inay xoogaa ay ka badbaadeen dhibaatadii kala duwaneed ee sinjiina caybka ahayd ee ka jirtay Koonfur Africa, ee waddamada kale ee aan dariska la ah ama haddii ay noqoto dhammaan waddamada ka baxsan South Africa ay u geysanahayeen oo qof bini aadan oo nolosha lagu gubahayay iyo dhibaatooyin kala duwan. Marka waxaa mahada oo aan jecelnahay inaan la wadaagno shacabka Soomaalida inuusan sidii uu nooga dhawaajiyey Maxamed Cali Mire, sihayaha safaaradda Soomaalida, inaysan jirin qof wax Soomaaliya oo dhibaato ay ku saameysay sinjinacaybka ka socday maalmihii la soo dhaafay wadanka South Africa, taasoo iyadana guul ayay tahay. Maxamed Oblhaye.
Waa tahay, halka aad nagala socotaan daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijka falanqaynta. Waxa aad la socotaan oo aanu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dadkaasi Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta, oo aan isku dayi doona xataa qaarkood in barnaamijyadeena xiga aan idinkugu soo gudbin doono muuqaaladooda, iyo haddii aan awoodno inaan waraysiyo khadka taleefanka aan ugu qaadno. Laakiin waxaa xasuusa dadka Soomaalida ee na daawanaya, caalamkooda naga daawanaya, in caawa ra'yigooda iyo weliba dareenkooda ay ku cabiraan sida ay ula muuqato xaaladdaani cakiran ee ka jirta dalalka Yemen iyo weliba dalka Talyaaniga iyo Liibiya, oo Soomaali aad u fara badan oo dhalinyaro ah ay ku soo qulquleen. Yemen arrinteeda haddii aan u golnone, waxaa jirta Soomaali fara badan oo dhowrkii 20kii sane ee dalka u burburka jiray ay ku sugnaayeen qaxooti halkaas ku ahaa, qaarkoodba soo laabto haatan ka soo degooda magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Berbero, halka qaarka kalena ay ku soo jiraan badda u dhexeysa gobollada waqooyi iyo bari oo iyaguna la filaya inay soo gaaraan. Marka xaaladahaasi ayaan doonaynaa in baldareenkiina aad ku cabirtaan sida idinkula muuqato. Madax Soomaaliyeed ayaa ida daawanaysa, inaad ra'yigiina aad ku darsataan ayaan doonaynaa. Barnaamijkuna waanu ku guda jirnaa inaanu idiin soo gudbino wixii soo kordha.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay Maxamedow. Waxaan jeclahaa bal daawadaha inaan jaanis siino. Daawada, aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaaga noogu bilow insha Allah.
Waan ku maqlaya walaal.
Walaal, magacaaga igu bilow idan kabre.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Shuruuc oo ku nool dalkan South Africa.
Maxamed, South Africa aad ku nooshaa, South Africa naga soo wacaysaa. Maxamed, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaal, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka falaqaynta. Maxaad jeceshahay oo su-aal inaad weydiiso wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya?
Waan ku dhawahay, aadna waa u mahadsan tahay, maasha Allah. Wallahi dhalinyaro ku noolaanahay dalkan, alxamdulilah, dhacdooyinkii iyo barnaamijyada ka dhacay oo caalamka waa la socdaan. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, madaxda dalkeena aad u mahadsan yihiin, dalkana maxaan ku rahdaa dee aaday maxaan ku rahdaa dee maxaan ku rahdaa horumarkiisa iyo midda hadda ka socdo kale ma aha horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Marka su-aashaan qabaa waxay tahay, dalkii maxaa yacni u maxaan ku rahdaa loo hayaa qaxootiga Yaman ka imaanaya iyo dadka masaakiinta dhulkaas ka imaanaya? Anaga South Africa haddaan joogno, anaga aan kasoo socon insha Allah.
Waa hagaag, waan jeclahay inuu wasiirku si toosa kuu maqlay uu kaaga jawaabi doono. Maxamed ow, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaal. Si aad u dhegeysato jawaabta mudanahana waa dhegeysan kartaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Waa tahay. Haddii aan kusii socdo qodobkani ku saabsan qaxootiga dalka Yemen, runtii sida aanu ka warqabno dalka Yemen, dowladda federaalk Soomaaliya maray isugu yimaadeen golaha wasiirada kulan dhowr isbuuc ka hor, waxay sheegeen in loo dirayo markab, islamarkaana dadkaasi intooda badan la keeni doono gudaha dalka Soomaaliya, weliba magaalooyinka xeebaha ay ka agdhow yihiin sida magaalada Boosaaso, Berbera iyo weliba magaalooyinka kale. Dabcan sidaan ogsoonaa, dadkaasi Soomaaliyeed ee qaxootiga ee dalka Yemen joogane waxay qaarkoodba codsadeen in dalkooda dib ugu laabtaan, halka qaarna ay door bideen inay ay joogaan dalka Yemen. Marka badankoodba haatan wararka aanu helayno sida ay sheegayaan, waxay doonayaan in dalkii dib ay ugu laabtaan, ay degaan, maadaama dalkii uu nabad uu noqday, arrinta Yemenna ay kasii daraysa saacadba saacadda kasii dambaysa.
Aad iyo aad ay umahadsantahay Maxamed ow. Maxamed oo naga soo wacayay South Africa, wuxuu wasiirka weydiinahay waxay ahayd inuu yiri waxaan doonayaa inay ay dadka qaxootiga haysto meelaha kala duwan dalka dib loogu soo celinaya, maxay xaggay u diyaariyeen, xaggayse ugu talagaleen inay dejiyaan. Marka insha Allah waxaan jeclahay inta aan jawaabta wasiirka usoo laaban inaan qadka xiga aan jaani siino. Daawada, aad ayaan kusoo dhaweynaa, magacaaga noogu bilow insha Allah. Daawad.
Walaal, waxaan kaa soo hayaa dalka Sweden.
Waan gartay adooma.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Daahir.
Waan gartay, adoo mahadsan, aaladda aad iga daawanaysa maadaama aan ku maqli lahay codkaada, ma ka fogaan kartaa adoo mahadsan walaal?
Ii gaabi. Walaal, waxaan kaa soo wacayaa dalka Sweden, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Daahir Xuseen.
Daahir Xuseen, haddii aad la socoto barnaamijka u godogal, waqtigaan ku siiyena ka faa'iidayso.
Waa mahadsantaha walaalkay, waa maqlaya wareysiyada iyo baarlamaanka guddiyadiisa fadhigiisa. Dhibaatada Soomaalida haysto meel kastoo ay joogto ayay ku haysataa, ma garat.
Waan gartay, laakiin taasi si general markaad uga hadasho, si cad aad uga hadashay, dhibaatada maxaa xaloo looga bixi karaa? Ra'yigaas waa ra'yigaan doonayo.
Xalka dhibaatada looga bixi karo horta Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa dhibaatada xalka looga bixi karo, ma garat.
Waan gartay.
Daawada, maxaa jeceshahay?
Waxaa kale oo jirta iskaashiga maanta bilaaban ee ay bilaabeen baarlamaanku in ay bixiyaan dhaqaale, ummadda inay mas-uul ka yihiin ay u muuqato, ummadda kalena iyagay ku dayanaysaa. Marka waxaan u arkaa nasiibka maanta Soomaalidu heshay inuu kaas yahay loogaga bixi kara dhibka sida ay hadda Yaman ugu gurmanayaanna. Waxaan jeclaanahay dhaqaalahaas ummadda way dabakacaysaa in inta kalena ay ku dayato, iyaguna ummadda waxay u horseedaan masiirka ummadda gacantooda ku jira. Maanta waxa ka jira ha ka dhabeeyaanan leeyahay, ma garan.
Daahir Xuseen, aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aan fursad kuu siiyo walaal inaad su'aal weydiiso wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, maxaa jeceshahay inaad weydiiso? Waa hagaag, Daahir, waxaan
Wasiirkuna aad uu u mahadsan yahay, maalmahana saxaafadda hadalkiisa waa ka maqlaya.
Maxaa jeceshahay su'aal inaad wasiirka weydiiso?
Waxaan ka waxaan
Haye, waa hagaag, qadka ayaa ka go-ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa si xushmada ku dheehan tahay inay iska yara gaabiyaan meesha ay naga dhegaysanayaan ama naga daawanayaan, si aan codkeena u maqlno, ayaguna su-aasha ay weydiisanayaan wasiirka ay si toos u maqlaan insha Allah.
Waa hagaag, mudane wasiir, dib ayaan kugu soo noqonahay ciidanka Rabi. Waxaan jeclaan lahaa su-aashii Maxamed oo naga soo wacaya South Africa oo ahayd maxaa dadka qaxootiga ee dalka dib ugu laabanaya meelaha ugu tala gasheen oo guryaha ma jiraan?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed dalkooda iyagaa iskale. Markii horena duruuf ayaa geysay Yeman, haddana nasiib daro meeshii ay u qaxeen ee nabadgelyada ka doonteen ayaa maaragtay dhibaato kale ka dhacday. Horta marka ugu horeysa, weli dadka Soomaaliyeed qaarkood iyo dadkii Yeman joogay waxay rajo ka qabeen in dalku tegi doono, oo weli dad badan oo hadda markab loo geeyo, sida aanu ka helayno qusuliyadda, wixii hadda ka horreeyey diyaar ma ahayn. Marka laakiin mar kasta oo la helo dad ama hawadu hadday furanto oo kale, markaa tiro yar baa lasoo qaadi karaa. Marka dadku markii dalka gudihiisa la keeno, wixii Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed dee degaamadoodii baa la geynayaa. Waxayna dawladda iyo iyadoo kaashanaysa beesha caalamka iyo Soomaalida aanu hadda ugu baaqnay inay caawiyaan dadka. Aanu isku dayi doonaa inaanu intii xada daba soconno, isku dayno inay noloshoodii dib uga samaystaan dalka gudihiisa, degaamadoodii ka samaystaan.
Waa tahay, mudane wasiir.
Marka hore muhiimadda siinaynaa inaan naftooda badbaadino.
Waa tahay, mudane wasiir, ma jirtaa xiriir idinka iyo idin dhex maray hay-adda UNHCR ee qaxootiga caalamka u qaabilsan? Mase ka wada hadasheen arrintaani qaxootiga in la xakameeyo oo la joojiyo oo dadkan Soomaalida ee tahriibaya ee baxaya sida lagu joojin lahaa falkeeda aad gashaan? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya xigtana, tan dhalinyarada ku saabsan ee tahriibaysa, wacyigelin ma ka samayseen kuwa iyagoo falalkan dhibaatooyinka isqarxiska iyo falalkan maandooriyaasha ku sameynaya gudaha dalka Soomaaliya? Sidaa wacyigelin ugu samayseen kuwan tahriibta, wacyigelin ugu samayseen oo mala tashateen hay-adaha caalamka?
Hay-ado badan oo UNHCR oo keliya maaha. Hadde UNHCR iyaduna qeyb bay qaabilsan tahay qaxootiga, laakiin markii ama tahriib ay noqoto ama dib u soo celin qaxooti oo dalkooda dib loo dejinayo ay noqoto, hay-ado badan oo kale ayaa saameyn ku yeelanaya ama rool ku yeelanaya. Laakiin sidaan hore kugu sheegay, waa la xidhiidhnay dawladaha aan saaxiibka nahay iyo meelaha dhibaatooyinka ka jiraan, mas-uuliyiinta jooga iyo hay-adaha aanu isleenahay caawin ay ka heli karaan dadka Soomaaliyeed ee ama dalkooda dib ugu soo noqonaya ama meel adduunka ku dhibaataysan. Xidhiidho fiican baanu la leenahay intii awoodda dawladda ah, laakiin de waxaa waajiba wacyigelinta dawladdu iyo warbaahinta dawlad dalku ay wado in heerar walba looga qayb qaato, xagga dhaqanka, xag odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo dhammaan qaybaha bulshada, dadka intellectualska ama marka aqoon-yahaniinta. Laakiin wacyigelintu way jirtaa intii la doono, intii la rabay yaanay gaadhsiisnaani hadday doonto, laakiin wacyigelin fiican baa socota hadda.
Waa tahay, mudane wasiir, barnaamijka waan ku guda jirnaa weli, inkastoo su-aalaha ay tirada ka bateenoo dad daawadayaal Soomaaliyeedna ay jecel yihiin inay su-aalo ku weydiiyaan. Anaa ku sitee arrintaani qaxootiga markii aan ka gudubno, adiga wasiir warfaafin ayaa tahay, xaaladda Soomaalida waad la socotaa, dareenkaada maxaa ku cabiri lahayd, maxaa baaqa u diri lahayd dadka Soomaalida ee ku daawanaya?
Marka hore dareenkaygu runtii waxa weeye, sidaan sheegay, dalka Soomaaliyeed hadda rajo badan baa ka jirta, dib uu u dhismayaa. Dhibaatooyinkii maaragtay burburku sababay ama dhibaatooyin hadda ay wadaan kooxaha maaragtay nabadiidka ah ee laga warqabo dawladda oo hadda inay maaragtay doonaya inay maaragtay dadkii Soomaaliyeed dhibaatada kusii hayaan, marka laga reebo wax badan oo wanaaga dalkii ka jira, dhismaa ka jira, dib u soo kabasho weyn ayaa dhinaca dawladda iyo dhinaca dadka noloshooda ka jirta. Anigoo aan diidaynin mar walba baahina jirto, dhibaato ay jirto. Marka waxa weeye dareenkaygu rajo weyn ayaa jirta. Sidoo kalena waxaa waxoogaa dawladda iyo aniga laftigaygaba ka wasiir warfaafin ahaan walaaca naga haystaa, yacni dhibaatooyinka hadda Yeman ka dhacay iyo dhibaatada hadda ka dhacday Kenya oo kale ah labadii meelood ee qaxootiga ugu badnaa ay deganaayeen. Marka labadoodabana hadda ay hadal hayaan inay dalkii dib ugu soo noqdaan. Marka waxaanu u baahan nahay dawlad ahaan in dadka iyagu dawladda dhinac istaago oo Soomaalidu isdaaweysato oo Soomaalidu isu gurmato, oo waxyaalaha Soomaalida kala qaybiyey, kala dheereeyey ee qabyaaladu kamid tahay la iska dhinac la iska dhigo, oo Soomaalidu sharafkeedii iyo karaamadeedii dib usoo ceshato, dadkooda baahan ee adduunka ku baaba'aya dib usoo ceshato, dalkeena aynu ka dhigano meel nabada oo barwaaqa ah oo dadku aanu iyo xoogga iyo dhalinyartu aanay ka qaxaynin in laga dhigo baan doonaynaa dawlad ahaan. Soomaalida oo dhanna waxaanu maaragtay ka codsanaynaa inay gacmaha isqabsadaan oo walaaloobaan oo dhinac iska dhigaan waxyaalaha aan waxba u tarayne kala qaybiya, oo ay dadkooda hadda baahan ee dib usoo noqonayo meel walba ku dhibaataysanna caawiyaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo weliba dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka falanqeynta caawa inagula gorfeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhabaataysan dalalka Yemen, Koonfur Afrika iyo weliba dalka Talyaaniga, oo iyagu ay gaarayeen muhaajiriin aada u tiro badan ay ku jiraan Soomaaliya iyo weliba ajaanib kale. Barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, bal dhanka iyo Xanan.
Waa hagaag Maxamed, waqadka telefoonka ayaan jaani siinahayaa. Daawada, aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaaga noogu bilow insha Allah.
Halo.
Ha walaal, aad ayaan kuu maqlaa, magacaaga igu bilow.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaka Cabdi Muslim, maqlaysaa?
Sharmaa, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa xaafadda Islington ee London.
Iigu celi Sharmaaka, adoo raalliya.
Xaafadda Islington ee London baan ka soo hadlaya.
Wadanka Ingiriiska. Aad ayaan kuusoo dhaweyn walaal, maxaad barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaysaa oo aad wasiirkana janis haddii aan kuu siino su-aalada weydiinaysaa, iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin kala duwan Soomaalida ku kala haysta wadamada aan horey usoo xusnay inaad barnaamij la socoto ayaan jeclahay. Maxaad jeceshahay inaad u gudbiso?
Haa, horta walaal, adigu aad baa umahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha TV aad baan idin salaamaya. Waa badannahay halka aniga saaxiibaday oo nin yidhaahdo Najiib iyo nin yidhaahdo Mubaarak baa ila jooga. Waxaan marka isweydiinayna oo xaaladda waxaan ka hadlayna South Africa, xaaladda Yemen ka jirta. Marka xaaladda markaa u fiirisid midda ka jirta wadankii, waxaa u malaysaa in ayada dhibaato badan ay ka jirto, oo marka hadda laga hadlayo shaqaalaha iyo security-ga iyo waxbarashada iyo marka dadka Soomaalida ah waxay inta badan way leeyihiin muxuu madaxweynuhu uga hadli waaya xaaladda ka socota South Africa ama wasiirada dadka boltishanada oo shaqada ku leh. Laakiin runtii waxa u malaysaa midda ka jirta wadanka inaan waxba laga qaban oo dadka wadanka ku jira ay security aysan haysan, waxbarasho haysan, shaqana haysan. Marka ay dowladdu leedahay waxbaan ka qabanayna oo dowladda baa u sameynaa, maysan ahayn inay been ka sheegayaan.
Sharmaake, aad ayaa umahadsan tahay. Sidii uu wasiirku ka dhawaajiyey iyo sidii uu Maxamed Cali Mire oo ah sihayaha safaaradda Soomaalida ee waddanka South Africa uu ka dhawaajiyeen, waxay ahayd inay ay dhibaato gooniya oo hadda soo gaartay dhanka South Africa markii aan u leexdo aysan jirin Soomaalida degan, welina ay diyaar u leeyihiin inay soo dhaweeyaan qof Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan haddii ay soo wajahaan dadka dhanka South Africa iyo sidoo kale Yemen qaxootiga jooga, oo ay mudanayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diyaariyeen maraakiib kasoo qaada meesha ay xuduudaha ay la leedahay aan idhaahda Yemen, oo ay dalka dib usoo noqonahayaan, kadibna ay wadankooda Soomaaliya ay joogaan, magaalada dhex galahayaan.
Waa tahay, waxaan filayaa Sharmaake.
Waa hagaag, Sharmaake qadka ayaa ka go-ay, inkastoona xoog aan su-aalihiisaan u maqlayn, aad ayaan uga xumahay. Bal waxaan jeclahay qadka xiga, Maxamed, iyo dhankaaga insha Allah.
Waa tahay, daawade, magacaadii halkaad iga soo wacayso adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum, magaceyga Nasri Idris waaye, waxaan iga soo wacayaa wadanka UK. Waxaan halkan ka salaamayaa Xanaan Qurux iyo adiga.
Waan gartay. Waa tahay, dhammaanteenba waa kaa wada qaadnay. Barnaamijka haddii aad la socoto walaal adoo mahadsan, bal ra'yigaada inoo soo koob. Bal waddankaad jeceshahay inaad ka hadasho iyo weliba arrimaha Soomaalida kolleyta waa daawanaysa, waan soo gudbinay. Ra'yigaada caawa halkuu taabanaya?
Wallaahi Soomaalida horta meel kasta way ku dhibaateysan tahay. Talyaaniga oo aragtay inta biyaha badda qaadeyso, South Africa, Soomaaliya gudaheeda, Yemen oo hadda laga hadlayay. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Soomaaliya wadankeena nabad nooga dhigo, iyagoo nabad qaban ay ku noqdaan. Waxaan halkan horta hambalyo uga dirayaa caawa in xildhibaanada sharafta leh oo gartay inay iska aruuriyaan lacag ay dadkooda tabarucaad ku ugu soo naqaan wadanka gudihiisa. Waxaa ku dayasho mudan inay sameeyaan dadka ganacsatada ah oo Xamar gudihiisa ku nool, Nairobi degan, Dubay degan. Marka haddii lays wada kaashto wax badana hagaagayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida halees caawiyo, ninka wax haysta walaalkiisa ujeedaa maanta meesha ku dhibaateysan yahay, dhib iyo dhibaataana wadanka kasoo cararsiisay.
Waa tahay. Waa tahay.
Annaga dhanna waxaan leenahay Ilaahay faxda kheyr qaba ha u furo Soomaalida.
Waan gartay, adaa ku sito qurba joog ayaa tahay, dhibaataduna way ku taabanaysaa, gabar Soomaaliyeedna waa tahay.
Walaahi
Tusaale haddii aan usoo qaato, aan dhamaysto su-aasha, su'aal haddii tusaale aan usoo qaato, Dadka adigoo kale kula mid ah lacag bay diraan ay ku qarash gareeyaan dhalinyarada iyo weliba dadka Soomaalida ee gudaha dalka Soomaaliya jooga inay Yurub soo gaaraan. Hadalkaada ayaan sii dabaraacaya. Waxaa tiri xildhibaanada waan u mahad celinaya, waan taageeraya. Xildhibaanada haddii lacagtaas ugu deeqaan oo for example ahaan ama tusaale ahaan adigan kuusoo qaato, qof adigoo kale ah oo lacag oo u diro oo soo tahriiba qofkii, soo jugjug meeshaada joog sooma noqonayso? Dhibaatada meesheeda sooma taagna?
Horta wakti horaa lasoo wada gala wadankii, wixii soo fakaday waxaa hadda maqana waa dad wadankii weli dhibaato iyo cabsi iyo ku jirto, aarmaa lagu bartilmaameysataayo lagu dilaa. Waa maskiimiin aan weligood qurbo aan arkin oo qurbaha umaleeyaan wax weyn inay yihiin, laakiin dadka qurbihii ku noolaa ee intee wada carareen ee maanta Xamar wada joogaan soo Muqdisho dhexdeeda ee badaha Liido iyo meel kasta isku soo sawirooyaan. Inta joogtana waxay ku hanweyntaa iyagoo baasaboorro islaami haystaan inay wadankooda u wada naqdaan. Marka dadka wadanka jooga haddaad tiraahid yaa lasoo bixin, wadankaagaa fiican, makaa yeelayaan. Waxay umaleeyaan meeshaan inay wax fiican yaalo, laakiin wadanka Ilaahay nabad ha uga dhigo. Wasiirka iyo wasiirayaasha kale iyo xildhibaanada iyo madaxda wadanka iyo ciidamada qalabka sidana wadanka in ammaankiisa la sugo. Wadanka ammaan hadduu leeyahay, qof celis u baahanba ma laha. Qof kasta intee tagta iyada ka shaqaysan laheed waxay ku noolaato wadanka kasoo saaran laheyd. Marka wadanka inuu ammaan helo, amniga kow, amniga labo, amniga in lagu dadaalaa muhiim ah. Qof la noqo hadda oo guri loo sameeyo wax ay micno sameynaysa ma laha, laakiin wadanka hadduu amni yahay qofkii noqdo ilaah kaba caseeyaa wuu iska noolaana.
Waa tahay, waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay walaal, adoo mahadsan. Ma jeclan inaan khadka khadka aan kuga jiro, balse daawadayaasha ayaan tixgelinaynaa, islamarkaana ra'yadoodan soo kooban, maadaama barnaamijka uu marayo gabagabadii.
Oo idinkaa mudan, waan islaam.
Aan jecelnahay in fursado kala duwan ay helaan dadka Soomaalida ayna daawanaya, caalamkooda laga daawanaya. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Xanaan haye.
Aan aad iyo aad iyo umahadsan tahay Nasro, way mahadsan tahay sida uga dhawaajisay, laakiin waxaa ah xaqiiqo waan jecelnahay inaan dadka Soomaaliya la wadaagno. Qof walbana dabcan uu ogaan karaa dalka inuu maalin maalin ka dambeysa horumar sii gaarayo ee nabad sii gaarayo, ee dadkii sida goonida dadka u bartilmaameysanahaya ee ahaa groupka aan Soomaalida actually gumaadka ummadda Soomaalida u istaagay ee Ugus oo ay sii daba yaraanayso dhibaatadoodii oo ay tahay xilli gabangaba ay joogaan. Qof walba oo Soomaaliyana ay wanaagsan tahay dalkiisa inuu dib ugu laabto isagoo nabadda dhinaciisa uu ka ogaado. Markaan qurbaha joogno, haddii si loo fiiriyo dalka waxa ka jira ma ogaan kartid, oo waxaa is leedahay waxyaaba badan, dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Laakiin marka aad meesha aad xaaladda ku jirto ay tagto ama dalka guud ahaan meel walba Soomaaliya ka mid ah, waxaad arkaysaa nabadda ka jirta iyo horumarka dalka ka jira ee maalin maalin ka dambeysa kusoo kordhaya. Waa hagaag, siduu Maxamed ka dhawaajiyay, barnaamijka gabagabada ayaan ku jirnaa, xilligii warka ayaa na soo haya. Waxaan jecelnahay inaan u mahadnaqno wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo barnaamijka caawa qayb weyn ka qaatay. Mahad ha ka gaadho mudanahaas oo noo faahfaahinahayay kaalinta ay ka qaateen dhanka dowlad ahaan dhibaatooyinka Soomaalida ku kala haysta wadanka Yemen, South Africa, sidoo kale Kenya, iyo dhibaatada sida goonida ah u taabanaysa Soomaalida haddii si loo soo fiiriyo ee ah dhanka tahriibayaasha ee dhalinyaradii Soomaaliyeed ay naftooda kusoo biimeynayaan, sida aan adduunka laga ogyahana ay hadda joojiyeen wadamadii taageerahayay ama qaxootiga Soomaalida ama qaxootiyaasha kala duwan ee wadamadaas kasoo galahaya Liibiya ee soo gaarahaya xuduudka Talyaaniga, inay joojiyeen inaysan caawin oo aysan mar dambe markab ay saaran yihiin ama doon ay saaran yihiin dad qaxootiya ee soo gaaraya wadamadaas ay joojiyeen. Marka meeshaas waxaa kaaga cad qofkii kasoo baxa Liibiya inuu ku dhimanahayo badda oo aad wax caawinaada helayn. Ilaahay meesha kama maqna oo qof walba Soomaaliya iyo qof walba Islaam Ilaahay waxaan ka rajeynaa Ilahay inuu ku gargaaro uu kuna badbaadiyo dhibaatooyin kala duwan ee adduunka kala haysta. Si haddii loo fiirino Soomaalida, waxaan ku wacyigelinaynaa si wada jira haddii aan nahay shaqaalaha warbaahinta qaranka inaa qof Soomaaliya uusan isku dayin, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama hooyooyin ha ahaadaan ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaysan isku dayin inay soo tahriibaan ee badda ay naftooda usoo huraan. Bal waxaan jeclahay barnaamijka inaan intaas kusoo gabagabayno oon dhammaan u wada u mahadnaqno dadkii qadka telefoonka nagala qayb qaatay ee ra'yadooda wanaagsan nala wadaagay iyo dhammaan inta aan waqti u saamixin ee jeclaa inay barnaamijka qayb ka qaataan. Insha Allah waan dib ka heli doono idanka Rabbi barnaamijyada dambe oo falanqeynta ay qayb ka qaadan doonaan idanka Rabbi. Bal waxaan jeclaa Maxamedow, sidii aan horey uga xusnaba gabagabada ayaa lasoo joogaa, bal dhankaaga.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa caawa si wadajira idinkula socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar iyo weliba Xanaan Shidane. Waxaana barnaamijka inoo fududeeyay islamarkaana inoo soo saaray islamarkaana dhinaca farsamada inaga caawiyay Yuusuf Garabey. Waa bahda SNTV ee London isku duuban oo idinkaga tegaya Soomaaliyey nabad.
Soomaaliya nabad.